Horraantii bishan ayay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday taageero ciidan iyo mid dhaqaale inay la garab istaagi doonto walaalaha reer Falastiin oo gumaad arxan daran kala kulmaya Yuhuudda Israa'iil oo duulaan ku ah dhulkooda. 4 maalin kadib qaraarkii ka soo baxay xafiiska gaashaandhigga dalka Soomaaliya, maanta ayay dowladda Soomaaliya soo bandhigtay ciidan kor u dhaafaya 10,000 oo askari oo isugu jira kuwa badda ee cirka, kuwaasoo garab siin doona kana barbar dagaalami doona walaalaha Falastiin. Soomaaliya oo ah dowladdii ugu horreysay oo Islaameed ama Carbeed oo caddaysa mowqifkeeda ku aadan gumaadka dulmiga ah ee lagu hayo walaalaha reer Falastiin iyo inay Yuhuuddu gardarro cad ka wado dhulka Qasa, islamarkaasna damac kaga jiro dhul aysan ab iyo isir midna toona u lahayn, waddana dhulboob cad, ayaa maanta hadalkeedii ficil ku beddeshay, iyadoo soo bandhigtay ciidan tirabeel ah oo tayo iyo tababarba ka dhammaystiran, ayna weheliyaan maraakiib dagaal oo ay dhowaan Soomaaliya soo iibsatay, gantaalaha ridada dheer wax ka gumaada iyo weliba diyaarado dagaal oo gaaraya 300 oo xabo oo isugu jira kuwa duqeymaha geysta iyo weliba kuwa ka hortaga gantaalaha weerarka ah. Arrintan ugubka ah ayaa fajac iyo amakaa ku noqotay dunida, iyadoo dhalisay hadalhayn aad u ballaaran. Arrintan ayaa waxaa xiise u yeelaya in dunida Islaamka looga baran dowlad Carbeed ama Islaameed oo muddadii u dambeysay garab siisa walaalaheed reer Falastiin oo gardarro cad lagu gumaadayay muddo badan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Jadiid Jabati ayaa khudbadiisii sagootinta ciidanka oo isugu jirtay hanjabaad uu u dirayo Israa'iil iyo dhiirigelin uu u sameynayay ciidanka loo diyaariyey inay ka howlgalaan Qasa, islamarkaasna ka barbar dagaalamaan ciidamada mujaahidiinta ee reer Falastiin. Hadalkiisii ka mid ahaa: dunida oo idil way ka gaabsatay gumaadka gardarrada ah ee lagu hayo walaalaheen reer Falastiin, balse waxay ilaaween in muddo badan Soomaaliyadii dowlad la'aanta la daalaadhacaysay ay dib u hanatay dowladnimadeedii, dibna usoo noolaadeen ciidankii beresamaadkii loo yiqiinay geesiyada Afrika. Ciidanka Soomaaliya naaneys keliya uma ahan libaaxyada geeska Afrika, balse waxay ugu baxday sabab, waxayna sabab u noqdeen xornimo qaadashada dowlado badan oo Afrikaan ah oo maanta qani ah. Ciidanka noocaas ah ayaa maanta garab u ah Falastiin iyo shacabkeeda, annaga oo ku kalsoon saraakiisha wadata ciidanka iyo weliba ciidanka kartidooda iyo waayo aragnimadooda dagaal ee ciidan. Waxa aan rajaynaynaa inay damaca Israa'iil jab iyo hoog kusoo dhammaado, islamarkaasna kala kulmi doonaan jab ay kasoo waaqsan doonin. Sidaas waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo carro daran aad uga muuqatay. Quwaddan ciidan ay maanta soo bandhigtay dowladda Soomaaliya ayaa hoos u dhigtay damacii laga lahaa dalkeena iyo dowladaha Islaamka ahba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa iska diiday casumaadii saddexaad ee uu usoo diro madaxweynaha dalka Mareykanka intii ay taagneed xurguftan dagaal, isagoo mowqifkiisa ku caddeeyay warqad ka soo baxday xafiiskiisa uu ku eedeeyay dowladda Mareykanka inay raalli ka tahay gumaadkan walaalaha Israa'iil, walaalaha Falastiin, geed fadhina u tahay Israa'iil. Dhammaan intiina muuqaala kan dhammaysatay, warka aad soo dhagaysateen waa mal-awaal, balse waxaa hubaal ah inaad jeclaysatay inuu maanta dhab yahay. Eebbahay waxba kuma ahan in tan iyo in ka badanba, balse waa inaan la nimaanaa wax isaga raali gelinaya, kana barinaa inuu dalkeenu dowladnimadiisii dib u hanto. Muuqaalkan soo gaaray sii sheergaray oo meel fog gaarsii. Mahadsanid.